طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، حياكم الله وبارك الله فيكم. Aad baan u salaamayaa ikhwada iyo akhawaadka sharafta badan ku wada jira gruubkan. Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo walaaladiina, ugu horeeya akhuuna Sheekh Khaalid, barnaamijkan qiimaha badan, alqiraa'atu binaau alcaql, ee ku saabsan akhriska iyo waxa weeyaan barnaamijku asaaskiisu ku saabsan yahay akhriska, iyo weliba muxaadaradan sida gaarka ah ay u codsadeen ee ku saabsan talkhiiska, talkhiisu alkutub, ama qaabka wax loo soo ikhtisaariyo ama wax loo soo koobo. Kolley waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah, waana mahaaraadka ama xirfadaha ay tahay tulaabulcilmigu marka cilmiga ay baranayaan inay ku dadaalaan. Waxyaalahay sheegaan waxaa ka mid ah matalan ilaa shan qoraal oo kala duwan ama shan kitaabo oo kala duwan in laga doonayo macaashir tulaab alcilmi wataalibaat alcilmi inay ku dadaalaan oo ay bartaan. Talkhiisku ama kitaabatu talkhiisku waa nooc ka mid ah noocyada. Waxaa kale oo ka mid ah kitaabatu risaala, qaabka warqad loo diro, oo risaaladda inaad maanta qorto oo qof kale maanta aad u dirtaa waxa ay u baahan tahay mathalan qaab gaara baa loo qoraa risaaladda aad dirayso. Kitaabada nooca saddexaad, kitaabat albaxth, baxthi cilmiga inaad diyaariso aad qorto, iyaduna waa qaab saddexaad wax loo qoro. Kitaabatu taqriir, taqriir baa lagu yiri soo diyaari. Taqriirkaas ama noqdo mathalan tusaale ahaan masjid baa lagu yiri masaajidka waxaad kasoo samaysaa taqriir kasoo samee, tira koobis kasoo samee, caadaadda dadka ku tukada, duruusaha ka baxa. Qaab gaara baa loo qoraa oo ka duwan saddexdii hore aynu sheegnay. Kitaabatu lmaqaala, qofba wuxuu is yidhi maqaal qor buu is yidhi, maqaalad ama tusaale ahaan mathalan word cilmiyeed ayuu is yidhi diyaari. Waxyaalahaasi qaabka maqaalaadka loo qoraana iyaduna way ka duwan tahay kuwa hore aynu sheegnay. Marka ilaa shantaa qaybood, kitaabat alrisaala, kitaabat albaxth, kitaabat altaqriir, kitaabat almaqaala, kitaabat altalkhiis, marka ilaa shantaas ayaa wax weeya loo kala qaybiyaa qaababka wax weeye wax loo kala diyaariyo. Mathalan tusaale ahaan haddii maanta lagu yidhaahdo maqaal baa la doonaya, maqaal cilmiya maanta in la qoro, maqaalka cilmiga waxay ku magacaabaan warqad bay ku magacaabaan ama waraqa cilmiya, warqad cilmiyeed bay hadda yidhahdaan. Imika istilaaxan hadda dambe mu'tamaraadka iyo marka hadda wax weye la jeedinayo waxay leeyihin fulaan qadama waraqatan cilmiya, warqad buu soo gudbiyey. Warqadda markaa u qaadan warqad uu keenay meel waxaa looga jeedaa tusaale ahaan baxthi kooban oo tusaale ahaan 20 warqadood ama 10 warqadood, bixasab marba mu'tamarku waxa uu xambaarayo ayaa uu ka hadlay baa loo jeedaa. Qaababkuna way kala duwan yihiin. Mathalan tusaale ahaan khudbad baa lagu wuri diyaari, khudbad jumco, tamaaman way ka duwan tahay qaabka maqaaladda cilmiga loo diyaarinayo. Maqaaladda cilmiga qaabka loo diyaarinayo, qaabka khudbadda loo diyaarinaya yakhtalif, waa kala duwan yihiin. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah qadiiman, waqti hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, ayaa axad ulikhwa ayaa wuxuu yidhi waxaan samaynayaa majalad ama jariido, cafwan, waxay jariida, wuxuu bixiyey jariidat sunna, taqriiban waxayd baan filaya 1429-kii hijriyada ama 28-kii ayay ahayd. Marka waxaa jariidadii u yimid, wuxuu igu yidhi jariidada waxaan doonayaa inaad hadal yar aad ku qorto, maqaal aad diyaariso. Aniga markaas waqtiyadaas awaa'il altalab maan yani may ii kala baxsanayn khudbadda iyo tusaale ahaan maqaalaadka cilmiga ama joornaal waxa lagu qorayo. Marka waan xasuustaa joornaalka waxaan ku qoray maqaal anigu aan u bixiyey de maqaal aan moodayo oo aan ku magacaabay mathalan ahamiyat alqur'aan iyo fadliga uu leeyahay qiraa'at alqur'aan iyo xasanaadka qofku uu helayo wahaakada. Yani kalaam أقرب ما يكون إلى الخطبة: أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى واعلموا أن قراءة القرآن. يعني هذا الأسلوب ليس أسلوب مقال، هذا الأسلوب ليس أسلوب الجريدة، أسلوب maanta jariida lagu qoro ama joornaal lagu qoro مثلا أسلوب keed maaha. Ani marka usluubka keliya markaan fahansanahay dee usluub waacid, qof wax wacdinaya, أيها الناس اتقوا الله أيها الناس, marka wacdigii. Marka waan xasuustaa waalidkan tusay anoo aad ugu faraxsan oo de maasha Allah u haysta in yani maasha Allah in katabtu shay-an.
Marka waalidkaadna wuxuu yiri: "Waxani ma khudbad baa? Waxani ma khudbad baa diyaarisa?" Marka anigu dee waan dee ku faraxsanaayo, maqaal baan qoro, maqaalkii waa la taabacay, maqaalkii wuu soo baxay oo bismi hadihi aljariida ayuu ka soo baxay oo jariidat sunna oo magacaygu wax ku qoran yahay xagga sare, oo farxad baan duulaya. Marka waxaan u haystaa, maasha Allah, maanta inaan الوالد الله يحفظه قال لي: هذا لا يناسب أبدا أسلوب كان aad wax u qortay, هذا أسلوب خطبة، أيها الناس أيها الناس، أبدا مثل هذا الأسلوب laguma qoro wax weeyaan في الجرائد ama مثلا tusaale ahaan maqaalad markaad doonayso maanta inaad qorto. Marka waxaan uga jeedaa asaaliibta wax loo kala qoro, iyadoo wixii qoraal un uu yahay ayaa haddana asaaliibta iyo usluubada la kala raaca ay kala duwan tahay. Oo baxthi cilmiga markaad maanta diyaarinayso ay ka duwan tahay markaad maanta tusaale ahaan kitaab caadiya maanta aad qorayso, sharax kitaab maanta sharaxaysaa mathalan, usluubka sharaxuu ka duwan yahay usluub kitaab marka maanta la qorayo, usluubka baxthiga cilmigu ka duwan yahay usluubka marka maanta wax talkhiisinayo, wahaakada. Talkhiisku waa maxay? Waxaan doonayaa in sha Allahu tacaala tacriifka talkhiiska waan idiin sheegi doonaa insha Allah caza wajal, waana tacriif tawiil ah. Waxaan doonayaa min khilaali hada atacriifi inaynu dabaqno mawduuca muxaadarada laftigeeda. Yani mathalan iminka tacriifka hadda ii qoran laba layn iyo bar weeyaan. Waxaan doonayaa kayfa nakhtasir hadihi asatrayn ونص, sidee ee tacriifka talkhiiska sidee baynu ugu talkhiisin karnaa fi satrin waaxid. Ayib, waxaan isku dayi doonaa insha Allah caza wajal. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala Muxamed. Waxaan ku soo diri doonaa qanaadka tacriifka. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaad wada akhridaan bacda hada, dabeedna lasoo talkhiisiyo. Talkhiis kulli alikhwa inay sameeyaan waxa weeyaan talkhiis inay u sameeyaan lihada التعريف. طيب، أول شيء التعريف، تلخيص weeyaan إعادة صياغة النص الأصلي صياغة جديدة في عدد أقل من الكلمات والعبارات والجمل، مع المحافظة على جوهر النص الأصلي والإبقاء على معانيه وأفكاره الأساسية. يا سلام، هذا كتاب يا شيخ. هذا التعريف للتلخيص هو نفسه يحتاج إلى تلخيص. Isaga laftiisa u baahan sheekh in la talkhiisiyo, oo u baahan bal hadda qaabkii aynu u talkhiisin lahayn ama sidii la isugu dayi lahaa qof walba inuu isku dayo mathalan mawduucaas ama cinwaan ama tacriifkan inuu talkhiisiyo. Ayib, hadda waxaan soo dirayaa hada tacriif fi alqanaa, kusoo diro. Ayna hadihi alqanaa? طيب، تعريف كاس وكان هذا هو تلخيص كوبي بعدين حق kala tag. Bismi illah. Iminka aniga hadda halkaa kusoo diray. Marka ugu horreysa aynu sharaxno, aynu isla fahanno naskaas. Markaynu isla fahanno, bacda hada isku daya markaa inaad talkhiisisaan oo isaga laftiisa lagu sameeyo talkhiis. Atalkhiis icaadatu siyaaqati nas alasli, naska asliga ah ee mathalan aynu doonayno inaynu wax ka soo koobno ayaa waxaa lagu sameynaya icaado, yani dib baa loo celinaya, dib baa loo dhalaalinaya. Siyaaqo hore ayuu lahaa, qaab hore ayuu waxa weeyaan u qornaa, qaab labaad baynu isku daynaa in loo qoro. Icaadatu siyaaqati nas alasliyi siyaaqatan jadiida, qaab cusub baynu u qoraynaa. Naskii hore ayaa la bedelaya, waxa loo qorayaa qaab cusub. Fi cadadin aqala min alkalimaati walcibaaraati waljumal, anoo isticmaalaya kalimaadkii hore meesha ku qornaa, weerihii hore meesha ku qornaa, cibaaraadkii hore meesha ku qornaa, qaab ka kooban. Fi cadadin aqala min alkalimaat walcibaaraat waljumal. Waxaan soo koobayaa kalimaadka, waxaan soo koobayaa cibaaraadka, waxaan soo koobayaa jumlooyinka, maca almuxaafadati cala jawhari nas alasli, naska asliga ah kitaabkaan doonaya inaan wax ka ikhtisaariyo anoo ilaalinaya jawharkiisa. Jawharku waa maxay? Waa inta tusaale ahaan macdanteeda ugu muhiimsan ama naska inta macdantiisa ugu muhiimsan ee mucda ah anoo aan waxba ka hadlaynaynin. Walibqaa calaa macaaniihi wa afkaarihi alasaasiya, macnihiina anoo reebaya iyo afkaartii ama fikradihii asaasiga ah. طيب، شوف النص هذا. هذا الآن التعريف تعريف طويل، تعريف aad u dheer weeyaan. Maanta doonno inaan wax xifdino, waxaynu u baahannahay wixii in lasoo koobo. طيب، Waxaad samaynaysaa insha Allah, waxaan idin siinaya biidni 3 daqaa'iq, 3 mirir. Qof kasta wuxuu ku qorayaa halkan meesha laftigeeda kitaabatu tacliiqa, halkaas kusoo qoraya talkhiiska, mathalan tusaale ahaan siyaaqada ama uu arkayo in mathalan loo talkhiisi karo. Waxaad ku filan daqiiqatayn, 2 daqiiqo biidni illah caza wajal. Marka inagoo doonayna talkhiiskaas tacriifka inoo qorana inaynu ilaalino, dabaqnana waxyaalaha ku dhex jira oo ah mathalan cadadku inuu noqdo aqal, wax ka yar xagga kelimaadka, xagga cibaaraadka, xagga jumlooyinka, inagoo ilaalinayna jawharkii waxa weeyaan naska iyo talkhiiskan. Waxaynu doonaa insha Allah khilaal daqiiqatayn biidni illah caza wajal keliya inaynu soo qabanno naskaa la talkhiisiyo. Bismi illah. Ayib, markaynu wax talkhiisinayno waxaynu ka tegaynaa مثلا iminka في هذا التعريف هناك أشياء أساسية، أشياء waxaa jira ضرورية، ضروري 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 جدا، وبدونها macnihii aynanu cabiri karinba. Waxaa kaloo jira waxyaalaha yidhahdo أشياء ثانوية, tatimaad ama mukamil, wax dhammaystiraya oo qiimo leh, laakiin qiimihiisu aanu la mid ahayn qiimaha kan kale. فمثلا markaynu maanta isku dayno inaynu wax talkhiisino, waxaynu isku daynaa kayfa yumkin in aynu tusaale ahaan hadalkiina aynu talkhiisino, waxyaalihii afkaartii asaasigaana ay ku jiraan, lakin afkaartii thanawiga oo kale aynu ka tagno. طيب، مثلا شوف aynu hadda akhrino bal hadda waxyaalaha ikhwada soo qoreen. أخونا كيسي جزاه الله خيرا wuxuu soo qoray: التلخيص إيجاز النص الأصلي مع مراعاة المعنى والمقصد العام. طيب، جميل، إيجاز النص الأصلي مع مراعاة المعنى والمقصد العام. Hadduu halkaa odhan lahaa إعادة, waayo iijaazku waa soo koobis weeyaan. Marka koobistaas waxaa dhici karta alfaadii meesha inay ka baxaan, waxaa dhici karta alfaadii. طيب، خلينا نشوف الأخت صفية، waxay tiri: التلخيص هو إعادة صياغة النص بشكل مختصر مع الحفاظ على معاني أفكاره الرئيسية إلى حد ما. أخونا آدم بدي وصل علي تعريف كيف تقيسي. أخونا عبد الرحمن: التلخيص هو إعادة صياغة النص بعبارات أقل مع الحفاظ على جوهره ومعانيه الأساسية. جميل. Marka wuxuu ka tegey بعبارات أقل، wuxuu ku soo koobay ما في عدد أقل من الكلمات والعبارات والجمل. لأنه waxa soo maxay waa hadal badni weeye sheekh. جميل. التلخيص، أخونا عبد الوكيل ما شاء الله قال: التلخيص إعادة صياغة النص الأصلي بعدد كلمات أقل مع الحفاظ على جوهره ومعانيه الأساسية. جميل. Weliba waxbaa laga sii jari karaa. التلخيص هو إعادة صياغة النص بشكل مختصر مع الحفاظ على أفكاره الأساسية وجوهره. طبعا أفكار iyo jawhar waa isku mid. أفكار iyo jawhar sida macaanidaba aad u jarteen, afkaarta iyo jawharkana waa in midkood aynu soo qaadanaa. أخونا محمد أحمد: التلخيص هو إعادة صياغة النص الأصلي صياغة جديدة. Halkaana waxaa ka maqan afkaarta inay hadho. Ta kale waxa kaloo uu soo celceliyey إعادة صياغة النص الأصلي صياغة جديدة. صياغة inay soo noqoto maaha أبدا, لأنه صياغة mar haddii xagga hore lagu sheegay ما يحتاج inaad tiraahdo mar labaad صياغة جديدة, waayo إعادة waxaan ka gartay إنه في جديدة. جميل. أخونا الدنيا فانية la baxay wuxuu: التلخيص هو اختصار النص الأصلي مع الحفاظ على معانيه وأفكاره الأساسية. أخونا محمد: إعادة النص الأصلي بصياغة جديدة. لا، يربد يا الأخ محمد. الأخت حفصة: التلخيص هو اختصار نص طويل مع الحفاظ على معناه وبنيته الأساسية. طيب، haddii aad ka tegi lahayd الأخت حفصة وبنيته الأساسية، يكفي اختصار نص طويل مع الحفاظ على معناه بس. Weliba xataa طويلka xataa looma baahna, اختصار نص مع الحفاظ على معناه. جميل. إعادة الأخت آمنة: إعادة صيغة النص الأصلي بكلمات أقل. طيب، الأخ يوسف: التلخيص هو اختصار النص أو مادة طويلة. لا، أو ذا ما نحتاج. الأخ يوسف الله يحفظك، أو ذا اسكصار اختصار النص إلى نص قصير وموجز. قصير وموجز ما نحتاج. Waxaan u baahannahay midkood inaad soo waxa weeyaan aad soo qaad. دائما markaynu talkhiis samaynayno waxyaalaha mukararaadka ama waxyaalaha isku macnaha ah waanu ka saaraynaa meesha. الأخ آدم dib ugu soo noqday: التلخيص هو إعادة صياغة النص بشكل عام. طيب، الأخ عبد الرحمن عرتن: التلخيص إعادة صياغة النص صياغة جديدة. لا، الصياغة inay soo noqoto maaha. في عدد أقل من الكلمات مع المحافظة على جوهر النص. طيب، wuu yara dheeriyey. Waxa uu أخا ku xiga الداعية الصغيرة. الأخت waxay tiri: عملية اختصار مع الحفاظ على أهم الأفكار. طيب، أبو عمار: التلخيص واختصار النص. جميل جدا، جزاكم الله خير. Waxaan doonayaa فقط.
Fikradda inaynu isla fahanna ayaan doonayay. Marka maasha Allah waynu dabaqnayba hadda laftigeeda ayaa waxaynu dabaqnayba ikhtisaarka laftigiisii, bal hadda inaynu ama talkhiiskii aynu isku dayno tatbiiqiisi. Ayib, cibaaradaas haddaba tacriifkaa hadda aynu hayno, icaadatu siyaaqati nas alasli siyaaqatan jadiida fi cadadin aqal min alkalimaat walcibaarat waljumal, ikhwo badan ayaa waxay ku sameeyeen talkhiis. Waxa muhiima naskaas horta inaynu sheegno icaado in wax dib lagu soo celinayo waa muhim jiddan. Inaynu sheegno fi cadadin aqalna iyaduna waa muhim jiddan. Inaynu sheegno jawharkii nasku inuu hadhayana waa muhim jiddan. Laakiin maxaan u baahanahay? Waxyaalaha hadal badnidoo dhan meesha inaan ka saaro. مثلا إعادة صياغة النص الأصلي صياغة جديدة، waxaa igu filan إعادة صياغة النص الأصلي صياغة جديدة، ما يحتاج، ma u baahni. طيب، في عدد أقل من الكلمات والعبارات والجمل، waxaasoo dhanna uma baahni. Waxaan u baahanahay maxay? في عدد أقل keliya inaan dhahdo كلمات، عبارات، جمل، waxaasoo dhan meesha ka saaraya. مع المحافظة على جوهر النص الأصلي والإبقاء على معانيه وأفكاره الأساسية، waxaasoo dhanna waa hadal badni weeyaan. مع المحافظة على معناه ayaa igu filan، مع إبقاء معناه ayaa igu filan، مع المحافظة على جوهره ayaa igu filan، وهكذا. طيب إخواني، qodobka haddaan ka gudbo, fikradda talkhiisku waa fikrad qadiima weeyaan. In fara badan oo ka mid a qisooyinka ama riwaayaadka, xataa axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysa marka qaarkood ikhtisaar badan inuu galo, wax lasoo koobo, wax lasoo ikhtisaaro. Mathalan halkaasuu maray, halkaasaa mathalan waxaasaa dhacay. Kathiir min asiyar, wax fara badan oo qisooyinka ama taariikhiga ah ama siiradii nabiga noqoto caleyhi salaatu wasalaam, dakhalaha kathiir min alikhtisaar, in badan oo ikhtisaara ayaa wax weeyaan galay oo wax weeyaan lasoo ikhtisaariyo, lasoo kooba. وأستطيع يعني حتى لو تجرأت يعني وقلت في القرآن، في كتاب الله سبحانه وتعالى، waxaa ku sugan، شوف قصة نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام. يعني مثلا في سورة الأعراف waxaad arkaysaa أنها قصة طويلة جدا جدا، يعني waxay qaadatay, waxaa la odhan karaa أكثر، waxaa la odhan karaa ثلث سورة الأعراف، ثلث سورة الأعراف waxay ka warramaysaa عن قصة نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام. بينما مثلا في سور أخرى aad loo soo koobay oo aad wax weeyaan loo soo ikhtisaariyey، يعني قصة نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام في القرآن الكريم. شوف مثلا في سورة النمل، في سورة النمل waxaad arkaysaa أن الله عز وجل تكلم، إلهي سبحانه وتعالى inuu ka warramay qisada نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام في آيات kooban. يعني مثلا لما قال الله عز وجل: وإذ قال موسى لأهله إني أنست نارا سآتيكم منها بخبر، يعني أقل من صفحة ayaa إلهي سبحانه وتعالى أو kaga warramay: يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان. طيب، بينما مثلا suuradda ku xigta ee سورة القصص، إلهي سبحانه وتعالى qisada Nabi Muuse عليه الصلاة والسلام أطال فيها، aad buu Ilaahay subxaanahu watacaala, yani waxaa la odhan karaa السورة كلها في قصة نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام، السورة كلها، حتى qaaruunka ugu dambeeya كان من قوم موسى، كان من قوم موسى، فله علاقة بنبي الله موسى عليه الصلاة والسلام. يعني مثلا في سورة القصص waxaad arkaysaa يعني فيها تطويل للقصة، حتى ألفاظ الاستعمال، يعني مثلا في سورة النمل وألق عصاك، في سورة القصص وأن ألق عصاك، حتى ألفاظ يا محي زادت، يعني حتى الألفاظ قليلا. مثلا في سورة النمل يا موسى لا تخف، لكن في سورة القصص يا موسى أقبل ولا تخف، ففيها زيادة. Waayo suuraddan waa suurad lagu talagalay أن الله عز وجل يطول فيها قصة نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام. Marka فكرة التلخيص موجودة حتى في كتاب الله عز وجل. الله عز وجل في بعض القصص waxaad arkaysaa marna Ilahay inuu dheereeyo qisada si wax weeye ballaaran Rabbi uga hadlo, qaarna Ilahay uu soo koobo. قصة نبي الله آدم عليه الصلاة والسلام Ilahay wuxuu kaga warramay تقريبا ilaa lix suuradood, toddoba suuradood تقريبا. سورة مثلا البقرة وسورة الأعراف الله عز وجل أطال فيها، إلهي سبحانه وتعالى waa ku dheeraada. بينما في سورة الإسراء أشار الله عز وجل لها إشارة خفيفة، يعني إلهي waa soo kooba. Marka فكرة التلخيص والاختصار هذه موجودة. Xagga marka la eego kutubta, waxaa la odhan karaa القرن الخامس الهجري ayaa ugu horreeyey waqti wax weeyaan مثلا magaca التلخيص. مثلا Ibn Xasm dhintay 456kii, kitaab buu qoray u bixiyey التلخيص لوجوه التخليص. وإن كان طبعا aan filayo kitaab gaara inaanu ka hadlaynin, و يعني وكتابه هذا نفيس حقيقة. Kitaabkiisu wuxuu ka mid yahay من كتب السلوك, kutubta ka warramaya waxa weeye runtii yani مثلا cibaadada iyo suluuga iyo wixii lamid ah. وما شاء الله الآن hadda halkan waxaa jooga بعض الإخوة aan ku arkayo, aan wada akhrinay kitaabka tasjiilka duuban ee labada dersiya, التلخيص لوجوه التخليص لابن حزم رحمة الله عليه.
Kitaab gaara waxaa la odhan karaa mathalan intan anigu dul istaagaan arkay Ibn Rushdin Alxafiid, dhintay 595-kii. Abulwaliid Ibn Rushd Alxafiid wuxuu sameeyey talkhiisu kitaab alqiyaas, kitaab alqiyaas liArasto, ninkii falsafiga ahaa ee runtii ayuu isku dayay kitaabkiisa inuu soo talkhiisiyo. وكذلك أيضا ابن رشد الحفيد kitaabkiisa mashhuurka ay Bidaayat almujtahid wa Nihaayat almuqtasid, laba meelood oo ka mid ah waxa uu tilmaamay, oo meel ay ka mid tahay kitaab tahaara dhammaadkiisa, baab aadaab alistinjaa dhammaadkiisa, kitaabkiisa Bidaayat almujtahidka inuu ka soo koobay ama uu ka soo qaatay oo uu asaas ka dhigtay kitaabka la yidhaahdo Alistidkaar lilimaam Ibn Cabdilbar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, Alistidkaar libn Cabdilbar raxmat ullahi caleyh. ففكرة التلخيص موجودة أيضا. بعده ninka la yidhaahdo ee mashhuurka ah, saaxibu taariikh Ibnu Khalduun raxmat ullah caleyh raxmatan waasica, isna waxa uu ku daray duruqda cilmiga lagu barto iyo duruqda wax lagu xasiliyo. Waxa uu ku daray yani inay ka mid tahay talkhiiska wax lasoo talkhiisiyo. Ibn Khalduun raxmatullah caleyh waxa uu dhintay 808-dii ayuu dhintay. Marka kitaabkiisa taariikhda ah wuxuu u sameeyey muqadimo runtii la yaab leh oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan oo loo tarjumay intaas oo luqadood oo kala duwan ayaa waxa weye loo tarjumay. Muqadima yani faaqat alkitaab, waxaa la odhan karaa muqadimo kitaabkiiba waxa weeyaan ka dheeraysay muqadimada Ibn Khalduun. Fashaahid, waxa uu ku daray duruqda cilmiga lagu xasiliyo iyo waxyaalaha wax loo alifaba, ta'liifkaba waxa uu ku daray min maqaasid ta'liif inay ka mid tahay التلخيص. Waxaa jira bacdu ahlicilmi oo ku caan baxayba talkhiiska kutubta ay soo talkhiisinayaan. Mathalan Addahabi raxmat ullah caleyh raxmatan waasica wuxuu odhanaya Alcalaamatu Alfasi: waqala an ra'a Addahabiyu kitaaban ligayrihi. Waxaa iska yarba inuu Dahabi raxmatullahi caleyh uu arko kitaab cid kale ay leedahay ilaa wuxuu sameeyey afar shaqo midkood. شوف الذهبي رحمة الله عليه، شيخ هذا إمام من أئمة الدنيا رحمة الله عليه رحمة واسعة. Kitaab kasta oo uu arko oo naafica oo cid kale ay leedahay, afar shaqo midkood buu ku samayn jiray: ilaa ikhtasarahu, inuu soo ikhtisaariyo, aw lakhasahu, ama uu talkhiisiyo, aw istadraka calayhi, ama uu istidraak uu ku sameeyo, iyo inuu mathalan tusaale ahaan uu yani istidraak waa inuu wax ku qabsado iyo wixii lamida mathalan, aw ama intaqaa minhu, in uu wax ka soo doorto oo uu ku sameeyo waxa weeyaan intiqaa, inuu wax ka soo xusho weeyaan. Alintiqaa waa in waxa weeyaan uu wax ka soo xusho. Ayib, hadda wuxuu isku daray saad hadda aad aragtaan yani fi hadi alcibaara sheekhu hadda wuxuu isku daray مثلا إلا اختصره أو لخصه. الاختصار والتلخيص، يعني اختصارku waa in hadalkii waxa weeyaan lasoo koobo. Talkhiisku miyaanu isna la mid ahayn isaga laftiisa? Waxaynu hadda sheegnay inuu yahay waxa weeyaan. Ikhwaan, waxaa jirta alfaad isku dhadhow baa jirta, tahdiib iyo talkhiis iyo ikhtisaar. Marka waxay sameeyaan talkhiiska iyo ikhtisaarka inta badan isku mid bay ka dhigaan. Ghaaliban alculamaa talkhiiska iyo ikhtisaarka isku mid bay ka dhigaan. Marka labada shaqee hore, ikhtasarahu aw lakhasahu, inay isku mid yihiin bay xisaabiyaan akthar ahlilcilm. Bacdi way jiraan hadday doonaan yidhaahdaa tusaale ahaan mathalan midna lafdigii alfaadii baa la ilaalinayaa, midna waxaa la isku dayayaa in waxa weeyaan mathalan tusaale ahaan in alfaadii lagu tasarrufo ama wax laga bedelo. Laakiin calaa kulli xaal ikhtisaarka iyo talkhiiska inta badan isku mid bay ka dhigaan. Tahdiibku isaguu ka duwan yahay. Atahdiib waa in isaga wax weeyaan wixii la habeeyo oo tartiib lagu daro, taqdiim iyo ta'khiir lagu sameeyo oo waxyaalaha qaarkood laga jaro, oo marka shuqulka tahdiibku u baahan yahay uu kasii badan yahay shuqulka talkhiiska. Ayib, التلخيص إخواني وأخواتي waxa uu leeyahay ثمرات ilaa taqriiban toddoba faa'iido ayaan tilmaami doonaa oo ka mid ah min thamaraat wa fawaa'id التلخيص. الفائدة الأولى، talkhiisku waxa uu leeyahay oo ka mid ah min thamaraatihi الاستفادة من الوقت, in waqtiga uu kuu soo koobayo. Mathalan tusaale ahaan markaad maanta saxiix waqtigaad ku bixinayso marka hore waa badan yihi kitaabka. Mathalan marka maanta aad akhriyayso, aad ku akhriyayso 100 safxadood kitaab ka kooban, waxa laga yaabaa inuu kugu qaato mathalan, dadku way ku kala duwan, dadka qaar waxa laga yaabaa hal saacad inay ku akhriyaan, qaarkood 2 saacadood, qaar 3 saacadood. Ayib, qofka halka saacad ku akhriyaya talkhiiska wuxuu uga baahan yahay 2 saacadood buu uga baahan yahay aw 3 saacaad ayuu uga baahan yahay. Laakiin la soco oo istafadta min alwaqt, yani talkhiiskaas Waxa uu ka dhigaya kaanama kitaabkii mar labaad inaanad u baahan in aad akhrido, khusuusan waqtiga maanta aynu joogno, waqt infijaar almacluumaat وكثرة الكتب، كثرة المصنفات والمؤلفات, waqti kutubtii ay bateen oo ta'aaliiftii ay badatay oo wixii la daabacay ay bateen oo kitaab waraa kitaab, kitaaba kitaab kale uu ka dambeeyo oo kitaaba kitaab uu ku ilowsiinayo. Talkhiiskaasi wuxuu kugu saacidayaa in waxa weeyaan waqtigaagaad ka faa'iidaysato kutubtaas, kitaab walba aad soo koobto, isku daydo kutubta nafta le waxa weeyaan qiimaheedu uu aadka u sarreeya aad u baahanayso inta talkhiis aad ku samayso, bacda hada dabna in aad u gudubto waxa weeye kitaab kaloo ka dambeeya, wahaakada. Marka istifaada min alwaqti fara badan baa runtii ku sugan xagga ma'aalka marka la eego, wain kaan xagga hore waqti doora uu u baahan yahay oo akhrinta la akhriyayo iyo fahankeedu. الثمرة الثانية أن التلخيص يعمق الفهم. يعني marka qofkii kitaabka uu talkhiisinayo waxay ka dhigantay kaanama kitaabka in aad dhigayso oo kale. In badanna waxaynu soo aragnay kitaabka markaad adigu aad akhrisanayso iyo marka kitaabka tusaale ahaan matalan adigu aad sii dhigayso hadhow inaanad isku si aanad u akhriyin. Waxyaalo fara badan oo kugu soo mari lahaa si yaro fudud marka hore oo aad si yaro fudud aad ku dhaafi lahayd baanad ku dhaafaynin xaaladda aad ogtahay inay arday kaa dambayso kitaabka aad dhigayso. ولأجل هذا من أعظم وسائل تحصيل العلم waxaa ka mid ah التدريس. Waxaanay ku jirtaa xaajiyaat طالب العلم، ولعل الله ييسر بإذن الله عز وجل في المستقبل inaynu ka hadalno التدريس وآداب التدريس وكيف أبدأ أن أدرس وكيف أحضر الدرس iyo darsigii qaabka loo soo diyaariyo iyo wixii la mida. Runtii xaajiyaadka aadka u muhiimka ah ee baahida badan loo qabo ayaa ay u baahan ama ay ka mid. Ayib, waxyaalaha markaa majaalka tadriiska la mida waxaa ka mid ah talkhiiska. Markaad maanta leedahay kitaabkan soo talkhiisinaya, macnaheedu waxay u baahan tahay inaad dib fahanto. Laa yumkin in aad talkhiisiso waxaanad fahmin. Markaynu hadhow marayno insha Allahu tacala khutuwaadka kayf ulakhis, yani alkhutuwaat التطبيقية للتلخيص baynu ku gaari doonaa biidn illahi caza wajal qaabka yani qofku uu soo talkhiisinayo. Laakiin cumuuman waa inaynu fahanno talkhiisku in uu yahay mima yucamiq, waxyaalaha tacmiiqiya ama kordhiya ama ziyaadiya waxa weeyaan maxay ahayd fahanka. Ayib, ilaa qofku uu gaarayo an yakuuna cilmuhu bima xadaf ka cilmihi bima katab. Qofku waxan uu qoray iyo kuu ka tegey waa isku cilmi. Kuu ka tegey waxa uga tegey liajli annahu yaclam, kuu qorayna waxa uu qoray liajli annahu laa yaclam. Dabadeetana kitaabkii hadha wuxuu noqonaya kitaab u siman, inta ka maqanna waa wax uu hayo, inta uu qortayna waa intii ka maqnayd weeyaan. Waliajli hada talkhiiska cidda ugu badan ay ka faa'iidaysa waa iyo almukhtasir alladhi yakhtasiru alkitaaba. Laakiin anta alqaari, adigu markaad kitaabka maanta aad akhriyayso, waxaa laga yaabaa qofkani isagu yani waxaan xasuustay cibaara لما كنا في الجامعة بعض الشباب من الزملاء جزاهم الله خيرا isku fasal ahayn, أخيار ah فضلاء جزاهم الله خيرا وحفظهم الله أينما كانوا, ayaan waxaan isku samayn jirnay, waxaan kusoo samayn jirnay kutubta talkhiis. Marka marna anaa talkhiisin jiray, marna bacd الشباب الآخرين ayaa talkhiisin jiray, مثل الأخ معاذ الطيب wadaadka ku dul akhri jiray Sheekh صالح العصيمي وغيره من الشباب. Mar anaa talkhiisiya, mar waxaa talkhiisiya الأخ أحمد ديبان, الشيخ أحمد ديبان, mar waxaa talkhiisiya الأخ معاذ الطيب, marba cid baa talkhiisin jirtay. Marka talkhiiskayga في بعض الأحيان waxaan xasuustay iminka bacd الشباب in ay ka caban jireen, waayo waxaan isku dayi jiray maan tixgelin jirin qofka kale ee tusaale ahaan matalan doonaya hadhow talkhiiska inuu akhriyo. Yani qofka daa'iman wax talkhiisinaya isagaa isku dayaya waxa isagu uu u baahan yahay oo keliya inuu qoro, laakiin dadka kale hadhow akhriyaya aw macaashir alquraa ma tixgelinayo. Taas marka waxay keenaysaa talkhiiska cidda ugu fiican ama cidda ugu muhiimsan ay ka faa'iidaysanaysaa waa iyo alladii yulakhisu alkitaaba, waa qofka kitaabka soo ikhtisaarinaya. Ama alqaari, qofka kitaabka akhriyaya, waxaa laga yaabaa macluumaadka qaarkood adigu aad ka tagtay isagu inuu bixaaja maasa uu yahay, waayo adigu adigaa wixii isku magaranaysaa, wixii adigaa isku fadhiisiiyey, adaa eegay aqoontaada, cilmigaaga, waxaad u baahantahay, waxaanad u baahnayn. Dadna intaad u baahantahay baad ka tagtay, intii aad u baahnayd baad soo qaadatay, wixii aanad u baahnayna baad ka tagtay. طيب, marka على كل حال تعميق الفهم ayaa markaa ku jira qadiyada ku saabsan بالنسبة للقراءة. القضية الثالثة التلخيص wuxuu ku jiraa كما يقول شيخنا الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله من أعظم وسائل التحصيل. Wadooyinka ama duruqda ugu muhiimsan ee cilmiga lagu xasiliyo waxaa ka mid ah talkhiis alkutub, kitaab inaad talkhiisiso, aad koobto. شيخنا الشيخ الخضير حفظه الله wuxuu ka warramay قصة أو تجربة عن بعض المشايخ الآخرين. Runtii waana waxyaalaha maanta inaga maqan haddaynu nahay macaashira طلاب العلم, yani dalkeena maanta aynu joognay ee Soomaaliya ama Somaliland, inkastoo kolley dadka hadda dhegeysanaya ay badan yihiin, laakiin cumuuman Waxyaalaha inaga maqan, afkaarta inaga maqan waxaa ka mid ah, qofka ama Soomaaliya jooga ama ka baxsanaadee, fikradda ku saabsan almudaakara, cilmigii in la wada raacdo oo la wada mudaakaraysto. Runtii waa wax ay yar tahay in aan arko cid ku dadaalaysa macaashara tulaab alcilm. Way jiraan arday cilmiga soo muraajacaysanaya, in yani qofku isagu wixiisa uu dib usoo akhristo, wixiisa qofku soo raajaco. Ama inaad aragto taalib cilm isagoo cid kale la soo muraajaceynaya saddex, afar, shan, lix, hada qaliil jiddan cindana. Yani dhaqan aynu isbarnay ama dhaqan tusaale ahaan dadku ma garanaysa haaliban ay leeyihin maaha. Way jiraan bacd almashaayikh oo ku dadaala ardayda inay u sameeyaan xalaqaat mudaakara aw xalaqaat muraajaca wa icaada iyo wixii lamida, laakiin way yar tahay marka loo eego xalaqaadka aan lahayn. Sheekhaas waxa uu ka warramay, waxa uu yidhi mathalan kitaab baanu isugu nimaadnaa, khali mathalan waxaad ka dhigtaa Tafsiir Alqurtubi. Tafsiir Alqurtubi oo kale mathalan waxaan isku daynaa qof walba inuu soo akhriyo 50 safxa uuna kusoo sameeyo talkhiis. Bacdayn 50kii safxadood baa qof walba uu soo akhriyaa. Qof walba waxa laga yaabaa kusoo ikhtisaariyo, mathalan mid waxa laga yaabaa shan safxadood inuu ka dhigo, mid kale waxa laga yaabaa 10 safxadood inuu ka dhigo, bixasab. Usbuucii hal maalin baanu isu nimaadnaa, dabeedna halkaa maalin waxa la akhriyaa qof walba wuxuu soo qoray ee 50kaa safxadood uu ka soo qoray baa la akhriyaa. Bacdeen mid walba ka kale wuxuu faa'iideeyey faa'iido kani uu ka tegey ama faa'iido wax weeyaan kan wax weeyaan ka maqan. Dabeedna kabacdi waxa la xadidaa alusbuuc alqaadim maxaynu akhriyi doonaa. Usbuuc alqaadim waxaynu akhriyi doonaa 50 safxa, halkee ka bilaabmaya halkaa, halkee ku joogaya halkaa, khalaas. Dabeedna waa la soo yimaada. Hadihi طريقة رائعة جدا. هذه طريقة waxay ku jirtaa turuqda cilmiga lagu xasiliyo, min acdam alwasaa'il fi taxsiil alcilm. Waayo markaad adigu wixii keliga aad akhrisanayso iyo marka caqliyo kale wixii ay kula akhriyayaan, cid kale wax weeyaan ay kula raajacayso, cid kale ay kula eegeyso, yani farq kabiir. Yani markaad adigu keligaad u akhrisanayso, qumanahaaga baa qoorta kugu jira, ma garanayso waxaad akhriyaysa ma sax mise waa qalad. Laakiin marka arday kale wixii ay kula eegeyso ama ikhwo kale wixii ay jirto, waxaa dhacaysa in badan aad sasaxdaan, in badan la istoosiyo, in badan مثلا yani wax laysu faa'iideeyo. Marka هذه الفائدة الثالثة من فوائد التلخيص. الفائدة الرابعة سهولة المراجعة. Waxyaalaha ay leedahay مثلا talkhiisku uu leeyahay waxaa ka mid ah muraajacadu inay noqonayso sahal jiddan, in uu qofku uu kari karaayo inuu hadhow wixii uu dib usoo raacdo ama dib hadhow in uu usoo muraajiciyo. Oo kitaabka maanta aad soo talkhiisiso, hadhow markaad isku daydo in mathalan yani hadhow markaad isku daydo bal hadda inaad tijaabiso oo mathalan yani dib aad usoo raacto ama dib aad usoo muraajiciso, hadhow waxaad soo muraajacinaysa keliya waa maxay? Hadhow waxaad soo muraajacinaysaa faqad waa qodobka ku saabsan intii adigu aad qoratay ama talkhiiskii raay aad samaysay un. فهذه أيضا وفائدة كمدة فائدوينك مهمك ee uu leeyahay talkhiisku. الفائدة الخامسة ترسيخ العلم في النفس. Waxaa ku sugan مثلا muraajacada, waxaa ku sugan ama talkhiiska kutubta la talkhiisinaya waxaa ku sugan yani in qofkii hadhow uu kari karaayo ama inuu cilmiga qofku naftiisa uu ku raasukhsiiyo. Leesh? Lan waxay keenaysaa qofku markan uu akhriyo ama wixii qofku uu talkhiisinayo, saynu hore usoo sheegnay, tacmiiq alfahm, qofku inuu fahamkiisa aad u xel dheeraado oo waxaanad fahansaneyn ma ikhtisaarin kartid. Laakiin markaad wixii fahamto waxaad ku samaynaysaa ikhtisaar. Dabeedna wixii marka ugu horeysa waad fahmaysaa kow, waad akhriyaysaa marka ugu horeysa kow, ثانيا waad fahmaysaa waa laba, ثالثا waad qoraysaa oo wixii baad talkhiis baad ka dhigaysaa. فهذا أفضل, waxay yidhahdaan التلخيص أفضل من الكتابة ثلاث مرات، عفوا، التلخيص أفضل من مجرد القراءة ثلاث مرات. Qofku inuu kitaabka ikhtisaariyo ama talkhiis uu ku sameeyo iyo inuu akhriyo oo keliya, inuu talkhiisiyo ayaa ka faa'iido badan waxa weeyaan ثلاث مرات, saddex goor. Marka tarsiikh alcilm fi nafsi baa ku sugan. Cilmiguna mar kasta oo mucaanaadkiisu u bato, mar kasta oo shaqooyinka ama waddada aad u maraysaa ay dheeraato, matalan kitaabka maanta aad akhriyayso oo keliya waxaa ka nafci badan markaad akhrido mar labaad aad ku soo celiso haddana. Kitaabka laba goor aad akhriday iyo kitaabka halka mar aad akhriday, ka labada goor aad akhriday baa ka faa'iido badan ka halka mar aad akhriday. Kitaabka aad akhriday oo keliya iyo ka aad akhriday haddana aad xifdiday, ka aad xifdiday baa ka faa'iido badan ka aanad xifdiyin. Kitaabka aad akhriday marka dambena aad fahantay, marka dambena talkhiisin aad ku samaysay ayaa ka faa'iido badan kaad akhriday oo keliya ama waxa weeyaan aad fahantay oo keliya. Kulamaa mar kasta oo waddada cilmiga aad u maraysa ay noqoto dariiq sacab washaaq, laa shaka ana alistifaada takun afdal, istifaadadu in waxa weeyaan ay badnaanayso. Marka tarsiikhu alcilmi fi nafsi, talkhiiskii waxaa ku sugan mucaanaad, waxaa ku sugan tacab, taasina waa faa'iido. Saadisan, athamara asaadisa, thamarada lixaad ee aynu ka faa'iidayno talkhiiska kutubta, tacwiidu nafsi cala alkitaaba, qofku in uu naftiisa uu baro kitaabada iyo qoraalka. Oo waxa weeyaan talkhiiskani waxa uu noqonayaa sabab ama wuxuu waddo uu u noqonayaa qofka uu u furayaa waddo ah In uu qofkii berri ka maalin isku dayi karo inuu hadhow wax qoro, oo ta'liifkii waa wadada ugu fudud ee qofku uu ku bilaabi karo inuu wax alifo. Marka ugu horreysa, yani qabla an tabda yani bita'liif mustaqil, kitaab gaar oo adigu aad qortay wahaakada, yani xaawil marka ugu horreysa inaad adigu maxay aad isku daydo horta turaadkii ahlulcilmigii hore ay qoreen raxmatullahi alayhim raxmatan waasica inaad ku samayso talkhiis, ama aad soo koobto, ama aad isku daydo inaad magaranaysaa waxa weeyaan turaadkii hore aad ka shaqayso oo juhdi wax weeye aad geliso wahaakada. Taas marka waxay keenaysaa an Allah caza wajal yaftax calayk oo hadhow aad isku daydo inaad wax weeyaan. طيب، أيضا الفائدة السابعة، فائدة ugu dambaysa، نشر العلم وإلقاء المحاضرات. Qofki inuu isku dayo inuu cilmigii nashriyo, cilmigii qofkii uu faafiyo. Mathalan tusaale ahaan inuu juhdi qofkii wax weeyaan hadhow fara badan oo hadhow qofka kaga bixi lahaa diyaarin ama taxdiir, qofkii bixamdillah caza wajal si yaroo kooban waxuu ku bixinayaa mathalan si yar oo kooban inuu hadhow wax u jeedin karo. Mathalan maanta waxaa kusoo martay muxaadara ama dersi ama kitaabba maanta kusoo maray ka warramaya على سبيل المثال fadliga cilmiga, أو مثلا كتاب الداء والدواء. كتاب الداء والدواء baad doonta inaad ku samayso tahdiib ama ikhtisaar iyo wixii lamida. Hadhow waxa lagu waxaad ka warantaa aathaar almacaasi, aathaar adunuub walmacaasi, khudbad ka gal ama ka gal muxaadaro. Jaahis, wax u baahan maaha inaad hadhow diyaariso ama wax weye aad taxdiiriso. Jaahis lak kitaab Ibn Alqayim waad soo ikhtisaarisay baad haysaa mathalan oo ku anfacaya. Mathalan waxaad ikhtisaarisay kitaabka la yidhaahdo Alwaabil Asayib lilimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaabka wuxuu kaga warramaa fadliga uu leeyahay dikrigu, yani yadkur maa yaqrub min 70 faa'ida min fawaa'id adikr, fadliga dikrigu uu leeyahay, adkaarta la akhriyo, anwaac aladkaar, anwaacda wax weye dikriga la akhriyo, wahaakada. Wahada alkitaab, labada kitaab Addaa wadawaa iyo kitaabkan kale Alwaabil Asayib, labadu waxay muqarar ku ahaayeen barnaamijkan Alqiraa Binaa Walcaql, ikhwadu ay gacanta ku hayaan, jazahum Allahu khayran. Marka kitaabkaas marka maanta aad soo ikhtisaariso, hadhow haddii lagu dhahdo fadli dikr khudbad ka gal ama muxaadara ka gal, jaahiz ya sheekh, ma u baahna laa wallah waqti ii qabtaa, diyaar ma ihi, lastu mustacidan, la, anta mustacid, jaahiz cala tuul. Ayib ikhwaani, halkaa waxaan kaga baxayaa thamaraadka uu leeyahay talkhiisku. Waxaynu doonaynaa inaynu isla fahanno altalkhiis taabicun lilqiraa'a, talkhiisku wuxuu raacsan yahay qiraa'ada, yacni altalkhiis bacda alqiraa'a, altalkhiis bacda, weliba bacda alqiraa'a wa fahmi almaqruu. Marka waxa weeyaan qiraa'ada qofku wax akhriyo weliba uu fahmo mathalan waxa qofku akhriyaya, markaasaa qofku uu gaarayaa waxa weeya talkhiis ama qofku uu wax soo talkhiisin karaa. طيب، ولأجل هذا إخواني قراءة ikhwada ku wanaagsan baa talkhiisku hadhow u fududaanaya. Qof laakiin qiraa'ada weli aanay isbaran oo qiraa'ada ay ku adag tahay, way adag tahay inuu hadhow wax talkhiisiyo ama hadhow talkhiis hadhow uu galo iyo wixii lamida. Dhowr tambiih baan baraarujinaya intaanan u gelin, weli maynu gelin الطريقة العملية للتلخيص، لكن تنبيهات iska wax weeyaan guud. أول تنبيه، احترم صاحب الكتاب. Caalimka ama sheekha ama musanifka mualifka kitaabka qoray asliga ah inaynu ixtiraamno. Matalan haddii kitaabkaagii ka soo dhex baxay batniga ama caloosha kitaabka weyn, haddaad tirahdo waxa weye wahada alkitaabu yugnii can alkitaabi alasl, kitaabka asalka waa waad ka maarmi kartaa, waxaad uga baahan tahay ma jiro, hada yani fiihi tazhiid can kutubi ahli lcilm. Marka qofku waa inuu gartaa yacrif qadra nafsihi, waana inuu ixtiraamo ahlucilmiga kale. التنبيه الثاني، شرط التلخيص هو فهم الكتاب. Waa in waxa weeyaan qofku waxaan uu talkhiisinayo waa in horta kitaabkan waxaan uu fahansan yahay, waayo waxaanad fahansan hadhow hadaad tiraahdo talkhiisi, hadhow waxa ka soo baxaya wax qaldan. وعندي نماذج أمثلة، يعني بعض أهل العلم ولبا بعض الأخطاء ku dhaceen بعض المشايخ من أهل العلم والفضل جزاهم الله خيرا، hadal caalim leeyahay intay si qaldan u fahmeen dadna ay soo ikhtisaariyeen, dabadna hadalka cagsiga uu isu bedelay. من دون ذكر مثال anoo aan cid sheegaynin، اليوم maanta كنت مع الوالد حفظه الله، marka mas'alo ka mida min almasaa'il ayaa markaa sheekhu uu ka warramayey waalidku، نقلا عن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه رحمة واسعة. Mas'aladii waxay ku saabsanayd, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، nacam, mas'aladii waxay ku saabsanayd, على كل حال الآن، نعم، waxay ku saabsanayd مثلا qofku hadduu naco من أبغض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هذا في النواقض، هذا في النواقض، هذا الناقض الرابع. Marka waalidku Allah yaxfadu waxa uu ii sheegay Kitaab buu i tusay, markaasuu yiri: "Kitaabkan eeg, kitaabkan waxaa ku qoran ana hada sheikh xafidahu Allah inuu ka soo naqliyey can sheikh alislaam Ibni Taymiya in ijmaac ay tahay ama la isku waafaqsan yahay qofka naca wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi inay tahay gaalnimo." Marka ijmaac buu soo naqliyey Ibnu Taymiya, inuu ijmaac ku soo naqliyey mas'alada noocaas oo uu yidhi: "Man abgada wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la imaado ciddii nacdaa wuu gaaloobayaa ijmaacan oo la isku waafaqsan yahay." Baynamaa asalka hadalka Ibnu Taymiya waxaa ku qoran yani inay shirki tahay ama cafwan inay kufri iyo gaalnimo inay tahay, hada bilitifaaq, qofku hadduu naco wixii nabiga alayhi salatu wasalam au la yimaado. Laakiin ijmaaca in lasoo naqliyo huna almaxak. Yani asalka cibaarada Ibnu Taymiya waxaa ku qoran: "Aw abgada maa jaa bihi arasuulu itifaaqan", wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam au la yimi ee weliba la isku waafaqsan yahay in nabigu calayhi salatu wasalaam uu la yimi. Lan waxaa jirta bacd alaxaadiid oo aan la isku waafaqsanin in nabiga ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam iyo inaanay ka sugnaan. Yani matalan haddii qofku maanta xadiis ka mid ah axaadiista isagu uu daciifiyo oo u arko xadiiskaas inaanu saxiix ahayn, dabadeetana matalan uu naco xadiiskii wixii isagu daciifiyey, uu naco, uu yidhahdo waxaasi laa yumkin, waxaasi inay diin noqdaan haakada, dadna wixii uu ka hadlo, hal hada yakfur? La, hada ma yakfur, liannu aslan shaygaasi wuxuu u haystaa ana hada laa yathbutu can الnabiy calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh xaaladda kufriga uu ka warramaya waa xaaladda qofku uu naco waxa nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ee la isku waafaqsan yahay in nebigu uu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shay la isku khilaafsiye nebigu inuu la yimi calayhi salaatu wasalaam ama qofku isagu aan u haysaba nebigu inuu la yimi calayhi salaatu wasalaam, hada laa yakfur. Ashaahid waxaan uga jeedaa un fahamka kalaamka culimada la fahmayaa waxa ay farac ka tahay talkhiiska, wax lasoo talkhiisinaya waxay farac ka tahay fahamka hore horta, oo qofku wuxuu soo talkhiisiyaa bacda alfahm. وهذا له أمثلة كثيرة. Waxaad arkaysaa ahlucilmiga qaarkood wax loo nisbeynayo, مثلا sheikh lislaam Ibnu Taymiya masaa-isha kale loo nisbeeyo waxaa ka mid ah kutubta qaarkood ahlucilmiga mashaayikhda kutubta soo ikhtisaariyey ay ku qoreen mas'alada ku saabsan altacriif fi yowm Carafa bigayr Carafa, meel aan Carafo ahayn maalinka Carafo haddii la isku urursado masjid oo kale mathalan la isku urursado oo halkaa dabeedna la isu eekeysiiyo reer Carafo, ma bannaan tahay mise camalkaasi bidca ayuu noqonaya? Kutubta qaarkood oo ka mid ah mukhtasaraadka hadalka sheikhulislaam Ibnu Taymiya soo ikhtisaarisay, Iqtidaa Siraat Mustaqiimka, waxaa ku qoran in uu Ibnu Taymiya yidhi meel aan Carafo ahayn, altacriifu bigayri Carafa, meel aan Carafo ahayn qofku inuu tacriif uu ku sameeya waa bidcatun biijmaaci lmuslimiin, waa bidco weliba muslimiinto dhan ba isku waafaqsan. Wahada khata kabiir. Asalka kitaabka waxaa ku qoran in masaladaas ay ka sugan tahay Cabdullahi bn Cabaas, ay ka sugan tahay Camr bn Xurayth, laba saxaabi. Axmed bin Xambal markii la weydiiyey uu yidhi laa ba's. Markii la yidhi adigu ma samaynaysa, qaal la, ana ma afcal, laakin laa ba's qofku haddii wax uu sameeyo. Marka suuradan uu ka warramay sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku leeyahay bidca biijmac almuslimiin tanba maahaba, waa masalo kale. Idan التلخيص من شروطه المهمة الأساسية waxaa ka mid ah fahmu الكلام، فهم الكلام، وإن هذا الكيح ولا فهمه. هذه أيضا نقطة مهمة جدا. النقطة الثالثة وتنبيها saddexaad ah، لا بد أن يكون الكتاب على مستوى الملخص. Qofkan talkhiisinaya waa inuu mustawihiisa kitaabku noqdaa. Haddii kitaab kaa sarreeya oo kitaab aslan marka horeba kugu adagba oo aanad fahmaynin oo kitaab mustawahaaga aan ahaynba, haddii aad doonto kitaabka inaad talkhiisiso, bacda hada taasi waxay ku keenaysaa hawl bay kugu keenaysaa iyo dhib iyo waxaanu sheekhu odhanba in wax weeyaan aad hadhow aad ka fahanto. Marka taasina tii waxay sii raacsantahay fahamka. Haddii matalan kitaab marka horeba kugu adag ama kitaab sacaba intaad aragto matalan ammaanta ahlucilmiga ay ammaanayaan kitaabkii, dabeedna hadhow aad ku dul dhacdo, aad tira wixii baan soo talkhiisinaya, hadhow waxaad ku dhacaysa sheekh baamaad وmasaa'ib, wallahu mustacaan. Yani matalan markaad aragto hadalka Ibnulqayim nuuniyadiisa uu ku ammaanayo waqra' kitaab alcaqli wannaqli aladi ma fi lwujuudi lahu nadiirun thani, markaad aragto hadalka matalan Ibn Alqayim uu ku ammaanayo kitaab Tacaarud alcaqli wannaql, waqra' kitaab alcaqli wannaqli aladi ma fi lwujuudi lahu nadiirun thani, kitaab labaadoo u dhigma fii baabihi ma lahaba, waa kitaabkii muxuu ahaye la odhan jiray naql, يعني درء، نعم، درء تعارض العقل والنقل، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. مثل هذا الكتاب qof مستواها aan gaarin ma soo ikhtisaarin karo، لا يمكن. بيان تلبيس الجهمية 10 مجلدات، لا، ليس في مستواك baa lagu odhanaya qofka. أيضا من المهمات waxaa ka mida نقطة أفراد، النقطة الرابعة، لا تلخص كل كتاب. Kitaab kastaa ma mutaysto inaad soo ikhtisaariso، بل استشر أصحاب التخصص وأهل العلم. Dadka aqoonta kitaabkan u leh la tasho. Kitaabka ma soo ikhtisaariyaa? Ikhtisaar ma ku sameeyaa? Ma yahay munaasib?
Kitaab ma yahay cumda fi magaranaysa fi baabihi oo waxa weeyaan laga faa'iidayo mise ma aha? طيب، هذه أيضا نقطة مهمة جدا. التنبيه الخامس: لا تنشر قبل أن تتأكد. Ikhwada qaarkood waxaa laga yaabaa intay wax akhriyaan dadna markiiba inay deg deg kitaabkii nashri ama waxa weeyaan isagoo dhici karto mustawuhu inaan mustawahaas inaanu gaarin. Marka khusuusan waxaan ka warramaya tulaab cilmiga yaryar ee weli aan bilaabin ta'liifaadka iyo wixii la mida, laabudda an yastashiiru, laabudda an yastashiiru. Marka laa tanshur shay-an qabla ta'akud, wixii intaanad iska hubsan oo aanad ku ta'akudin nashrin. أيضا من التنبيهات المهمة waxaa ka mid ah: ابدأ بتلخيص الكتب الصغيرة قبل الكبيرة وجرب نفسك فيها. Kitaab yar isku day inaad waxa weeyaan talkhiis aad ku samayso, risaalad yar isku day inaad waxa weeyaan talkhiis. Markii hadaad isku qaado kitaab tira tafsiir Ibn Kathiir baan ku samaynaya talkhiis, ya xabiibi irxam nafsak, naftaada u naxariiso sheekh. يعني كتاب 10 مجلدات أو 5 مجلدات لا يناسب أبدا. لكن رسالة yar kooban oo 100 صفحات ka kooban اختصرها في 10 صفحات، اختصرها في 5 صفحات. Weliba markaad ikhtisaariso u bandhig cid kale, dabadeetana waxaad tidhaahdaa yani kam مثلا yani ajadtu, intaan wax wanaajiyey, yani 10%, 20, 30, 40 وهكذا. طيب، هذه تنبيهات كأن مثلا aan kulley haddaan xusi karo ayaa ay ka mid tahay. Waxaan doonayaa min baab yani تغيير الجو، من باب تغيير الجو. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. طيب، Halkaa waxaan ku soo qoray alqira'a binaa alcaql daakhilkeeda. Waxaan idiin soo dirayaa sawir, sawirkaa waan masixi doonaa. Hadihi suura waxaa ku qoran shahaadat mushaaraka. Waxa aan beri musaabaqa waxaan ku galnay fi aljaamica alislaamiya, taariikhda idin qoran 1437, yani taqriiban 8 sano ka hor, 9 sano ka hor, 9 sano weeyaan, ayaa waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Alwasatiya cinda ahli sunna. Waa kitaab risaala jaamiciya mutamayiza jiddan, Alwasatiya cinda ahli sunnati waljamaca baa la yidhaha. Marka firaqa kale in ahlu sunnuhu ay u yihiin yaxmiluuna alcaqiida alwasatiya ay xambaarsan yihiin. Kitaabka waxaa qoray nin caalim ah oo ka mid ah min ahli cilm, Doctor Maxamed Bakariim, sheekhuna Doctor Maxamed Bakariim xafidahu llah, ka mid ah min ahli ilcilm walfadl, ragga weliba qismu alcaqiida aljaamica alislaamiya haysta, soona maray. Waxaan filayaa manaasibta sarsare inuu camiid ahaan jiray baan filayaa, laakiin dee ustaad ah ama raggan ay yidhahdaan profesorka. Marka kitaabkiisaas oo ah Alwasatiya cinda ahli sunnati waljamaca ayaa jaamacaddu waxay ku qaaday musaabaqa ama tartan. Kitaabkaas waa kitaab 500 safxadood ka kooban taqriiban, 400 iyo hadda ma xasuusto hadda intuu ahaa, waana hayaa kitaabka, 500 buu ku dhow yahay. Haddii qolada qaarkood halkan kusoo diri karaan kusoo diraan. Wasatiyatu ahli sunna waljamaca bayna alfiraq baa Maxamed Baakariim baa Cabdallah. Kitaabka markaa waxaan ku galnay musaabaqa ayaa jaamacaddu ay soo cayintay. Marka runtii aad baan mashquul u ahaa, subxaan Allah. Yani aakhir leyla ayaan waxaan ku fekeray, warniyow lacaga iyo waxba la sheegsheegayaa, armaad intaad kitaabkaa iska shaarigto aad ka faa'iidaa oo dabeedna in yaroo kuus ah, nin iska ardayana waad iska tahay oo xerow ah isaga baahan. Marka waxaan xasuustaa hal habeen ba bixamdillah Ilaahay waafajiyey kitaabkii inaan dul maro. Taqriiban waxaana la doonayaa 500 safxadood, waxaa la doonayaa 10 safaxaat faqad, 10 safxadood oo keliya in laga qoro. 10kii safxadood bixamdillah caza wajal waan diyaariyey. Wixii ii yara dhinaanoo subaxii baan ku daray. Dabeedna markiis aanan isku wadinba almarkis athalith baan bixamdillah dhacay. Waxaan filayaa 3000 oo riyaal may ahayd, wax noocaas u dhigmo $800. Marka talkhiisku sheekh lacag buu u baahan yahay. Waxaan ku baraarujinaynaa alikhwa fi alqira'a binaa alcaql inay sameeyaan biidni illah caza wajal. Afkaarta aynu soo wadnay bay ku jirtay talkhiisaad in la sameeyo, musaabaqaad iyo tartanno wax weeye lagu qabto, waayo runtii waxay keenaysaa fikrat alqiraa'a inay caan baxdo, fikrat alqiraa'a in la helo, in wax weeyaan tashjiic iyo dhiirigelin wax weeyaan ay dhacdo, in dadku ay isku dayaan qof walba inuu suu kaalin u geli lahaa ama cala alaqal yani nooc taxfiizi ay noqon lahayd kolley. Dabeedna waxa laga yaabaa saddexda kaalmood ee ugu sarreeya ama 10ka kaalmood ee ugu sarreeya in markaa wax la siiyo. Marka waxaan filayaa waqtigaas kaalinta ugu sarreysa taqriiban waxay ku bixinayaan baan filayaa 5000 oo riyaal, kaalinta labaadna 4000 oo riyaal, kaalinta saddexaadna 3000 oo riyaal. Toddobada kaalmood ee kalena waxaa lagu bixinaya min 1000 riyaal. Marka unti taxfiiz iyo tashjiic, 1000-ka riyaal waa 200 دولار ونص, yani 250 dolar bay ku dhow yihiin.
Waxa weye kunku. Marka haddii markaa dhaqaale markaa la helo oo dadka muxsiniintu markaa waxyaalaha afkaarta inaga maqan bay ka mid tahay. Dadkeena muxsiniinta lacagaha waxay ku bixinayaan meel masjid dhis, waxaan samee, laakiin meelaha noocan oo kale in la dacmiyo tulaabul cilmiga, waxyaalaha akhriska ku dhiirigelinaya. Akhriska xataa ma aha un xataa kutubtan sharciga une ama ku qoran af carabiga, xataa kutubta maadiga af Soomaaliga ku qoran ee qiimaha leh, runtii kutub dooray hadda ay soo baxeen runtii aad u wanaagsan. Waxaa ii muuqataa in tartanna loo sameeyo, musaabaqaad loo sameeyo dhalinyarta iskuullada iyo ma garanaysaa ay dhici karto af carabigu inuu ku adkaado, runtii taxfiiz iyo dhiirigelin ay u noqoto. Ayib, waan ka gudbayaa, waxaan u gudbi doonaa hadda adariiqatu alcamaliya litalkhiis. Talkhiis markaynu doonno inaynu sameyno, sagaal nuqdo oo ah adariiqatu alcamaliya. Marka aan doonayo talkhiis in aan sameeyo, xaggaan wax kaga bilaabaa? Maxaan sameeyaa? Maxaa layga baahan yahay? Ayib, النقطة الأولى، طرقda camaliga ah markaynu doonayno kitaabka in aynu bidabt lasoo talkhiisiyo, awal nuqtaan u baahna waxa weeyaan qiraa'atu النص الأصلي kaamilan. Naska asliga ee meesha ku dhex qoran horta isagoo kaamila waa inuu qofku wada akhriya. Kaamilka uma jeedo qofku kitaabka inuu dhammaystiro bilow ilaa dhammaad, laakiin mathalan qofku waxuu isku dayi karaa mathalan ariiqa in uu sameeyo mathalan yani safxadaas, hadihi safxa, safxadda ku hortaala in aad akhrido hadihi safxa kaamila min awaliha ila akhiriha, dabadeetana isticaab aad ku samayso. Hadi nuqta alula, qiraa'atu nas alasli kaamila, ama an noqdo kitaab kaamila qofku wada akhriyo, ama an noqoto mathalan tusaalahaan safxadda qofka hortaala ama fasalka an noqoto, naskaas horta kaamila qofku waa inuu wada akhriyo. Hadi nuqta alula. النقطة الثانية فهم الكتاب جيدا ama fahmu النص جيدا. Naskaas meesha ku qoran waa inay si fiican u fahantaa. Haddii naska wax kaa qarsoon yihiin, qof kale la kaasho, istacin bizamiil, bishaykh, bishaksin aakhar, la kaasho, wax tirani cibaarada maan fahmin, lafdiga maan fahmin, kelmadda maan fahmin. طيب، فهم النص جيدا. Kii hore muxuu ahaa? قراءة النص كاملا. ثانيا فهم النص جيدا. النقطة الثالثة، markaad doonayso in aad samayso talkhiis, تحديد أفكار النص. Fasalkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex warqadood ama wuxuu ka kooban yahay afar warqadood. طيب، taxdiid inaad samayso naskii waxa weeyaan in aad xadido naskii. Inta aad xadido, aad tiraahdo intaasoo fikradood buu ka hadlaya. Mathalan fasalkaasi waxa uu ka hadlaya baad leedahay saddexdaa fikradood, naskaasi wuxuu ka hadlayaa shantaa fikradood, الفكرة الأولى، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، وهكذا. وطريقada hadda مثلا hadda aan ku sameeyo, haddii ikhwada qaarkood ay mutaabiciyeen kitaabkan طريق التعلم, muxuu ahaa kitaabka magaciisa? تعليم المتعلم طريقة التعلم، تعليم المتعلم طريقة التعلم. هذا الكتاب waxaan isku dayaa كل باب inaan tilmaamo. Baabkani wuxuu ka hadlayaa afar fikradood: الفكرة الأولى، الثانية، الثالث، الرابع. Taasi hadhow waxay sahlaysaa ikhtisaar hadhow markaan isku dayo inaan sameeyo in hadhow si yaro kooban loo ikhtisaarin karo. Waana waxyaalaha runtii aan isku dayay kitaabka tacliim mutacalimka in ikhtisaar wax weyn lagu sameeyo, waayo wax badan baa iskaga jira oo ama aan noqoto axaadiis aan sugnayn, ama aan noqoto ashcaar aad u badan oo ma garanaysa wax weye, ama aan noqoto hadal badan oo iska farisiya. Marka talkhiis baa lagu samayn karaa runtii, yani nuskii kitaabka inuu noqdo aw aqal ama thuluth xataa in wax weye lagu soo ikhtisaariyo oo runtii laga faa'iidaysan karo. Ayib, taxdiid afkaari nas, afkaarta fasalkan imise fikradood buu ka hadlaya? Fasalkan kam fiihi min nuqta, imise nuqdo ayaa ku jira, imisa fikradood ama imisa tusaale ama imisa tusaale ahaan macne ayuu xambaarsan yahay fasalkani. هذه النقطة الثالثة. النقطة الرابعة تقسيم هذه الأفكار إلى أفكار أساسية وأفكار ثانوية. تقسيم هذه الأفكار إلى أفكار maxay ahayd أساسية وأفكار ثانوية. طيب، waxaan isku dayayaa afkaartan markaan tilmaamay aan baabkan wuxuu ka hadlayaa afar mas'alo ayuu ka hadlayaa. Afartaa mas'alo isku qiimo ma aha. Saddex mas'alo oo muc ah baa jirto oo baabka khusaysa iyo hal mas'alo iska istitraad ah ama tusaale ahaan mathalan laa calaaqata laha bilmawduuc. Marka waxaan samaynayaa farzi, taqsiim, in aan kala saaro, aan idhahdo tusaale ahaan mathalan afartan mas'ale kitaabku ka hadlay ama fasalkaas uu ka hadlayo, saddexdaasi waa muhim, xabadaasi waa laga muhiimsan yahay, ama labadaasi fi sulbi kitaab khuseeyaan, labadan kalena نوعا ما yani waa mukamil ama waa wax weeye dhamaystiraya, وهكذا. مثلا iminka hadda kitaabka tacliim almutacalim agteeda hadda ma yaallo. Labada fasal ee dambe waxaan filaya waxay ku saabsan yihiin arsaaqda iyo risiqa iyo qofka inuu magaranaysa xoogsado, shaqaysta iyo waxyaalaha arsaaqda lagu helo. Jayid, hada jayid jiddan. Laakiin marka hadhow aan doonaya kitaabka inaan talkhiis aan ku sameeyo ama ikhtisaar aan ku sameeyo, Mathalan waxyaala abwaabta risqa ku saabsan oo kale lahaa madinatun ukhra, meelo kale ayaa looga faaidaysan karaa. Anigoo naskan nas muhiima u yahay oo ay tahay ardayda tulaabul cilmiga in wax weeyaan la baro qaabkay u shaqaysanayaan, qaabkay wax u kasbanayaan, in waxa weeyaan lagu rabayo takasubka iyo inay qofku wax shaqaysto, dakhli qofku samaysto. Hadi ashyaa muhima jiddan, xaajiyaadkanay ka mid tahay. Insha Allah mar kale laga yaaba inu ka hadli karno xaajiyaat taalib alcilm. Laakiin fikradda asaasiga kitaabka Tacliim Mutacallim, طريقة tacalum loo qoray ma aha maxay? أنه إيش أتعلم التكسب, inaan barto takasubka ama qaabka loo shaqaysto ama qaabka xoolo loo sameeyo ama dakhli iyo wixii lamid ah. لا، هذه ليست الفكرة الأساسية. الفكرة الأساسية للكتاب طريقada aan kutubta aan ula macaamilayo, dariiqada aan wax u baranayo, dariiqada aan wax u xifdiyo, aan wax u qaybayo, وهكذا. Marka naski afkaartiisi waxaan u qaybin afkaar asaasiya iyo afkaar thanawiya. خامسا, نقطة shanaad, إعادة كتابة الأفكار الأساسية في جمل قصيرة واضحة. إعادة كتابة الأفكار الأساسية في جمل قصيرة واضحة. أيوة، هنا يبدأ التلخيص. إعادة كتابة الأفكار, afkaartan asaasiga ee kitaabka ku jira, bal hadda inaan isku dayo mar labaad inaan ku sameeyo icaado anigoo jumlooyinka soo koobaya, في جمل قصيرة واضحة, jumlooyin qasiira oo kooban oo waadix weliba ah. النقطة السادسة كتابة الملخص. Marka mulakhaskii markaa aan qoro oo wax weeyaan aan diyaariyo oo مثلا afkaartii markii maskaxdayda aan kusoo ururiyey, aan soo ikhtisaariyey, aan isku dayo inaan في أرض الواقع wixii aan qoro. النقطة السابعة الموازنة بين الأصل والتلخيص, inaan isbarbar dhigo asalka kitaabkan aan ka soo qoray iyo talkhiiskaygan yare anigu aan samaystay, inaan isbarbar dhigo oo qiimaheeda aan eego. النقطة الثامنة المراجعة والتدقيق, in kitaabkii wixii aan raajaco, la tadqiiqiyo oo aan dib ugu noqdo oo wixii tusaalahaan alfaadda aan ka tegay. وهذه نقطة مهمة جدا. Culimada kutubtooda aan raajicin, culimada kutubtooda aan raajicin, akhtaadu aad bay ugu badanta. Ahlucilmigana waxaa ka mid ahaa sa la sheegay alimaam Ibn Jawzi raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Waxaa la yidhahdaa alxaafid Ibn Jawzi raxmatullahi caleyh ma kaana yuraajicu kutubahu. Marka muraajaca la'aantu waxay keenaysaa hawl sheekh. المراجعة والتدقيق, لابد أن الإنسان يراجع. Weliba haddii qofku uu kari karo in cid kalena weliba uu u dhiibo oo ciddaa kalena weliba ay la eegto, waa muhim jiddan. Haddii uu waayana inuu isagu qofku raajico wixiisii uu ka adkaado. Marka waayo muraajacada marka qofku weliba waxaan uu qorayo uu dedejinayo. Aniga mathalan waxyaalahan isku arkay bay ka mid tahay. Waxyaalaha qaar markaan qoro naska, waxaan isku daya warqadda inaan daabaco, dadna warqadda aan akhriyo. Waxaan arkaa alfaadda qaarkood anigu inaan akhriyey, maskaxdeedu ay akhriday, waxaan u haystaa in aan qoray baan u haystaa, وأنا لم أكتبها. مثلا waxa iga maqan faacilkii ama waxa iga maqan mafcuulkii ama waxa iga maqan مثلا nuqta iga maqan ama tatimatul kalaam ba wax ka maqan yihiin. Anigu waxaan u haystaa maxay? أني قد كتبت, inaan qoray, والحقيقة أني ما كتبت، بل كتبتها في قلبي ولم أكتبها في ورقتي. Marka muraajacada waxay ka mid tahay fawaa'ideeda in wixii dib lagu noqdo. النقطة التاسعة والأخيرة وضع عنوان للملخص, cinwaan in loo sameeyo mulakhaska. Sagaalkaa fikradood حتى ينسب العلم إلى أهله waxaan ka faa'iiday min fadiilati الشيخ الدكتور محمد علي العمري ama Alcamri, Alcamri baan filaya, nacam, Maxamed Cali Alcamri, ka mid ah asaatidada wax ka dhiga Jaamicat Umi Alqura, jazaahu Allahu khayran. Maqtac YouTube-ka ku jiro sheikhu leeyahay ayaan ka faa'iiday sagaalkaa fikradood aan ka qora. Waa min barakati alcilmi caswuhu ilaa ahlihi. Barakada cilmiga waxaa ka mid ah in loo abtiriyo ama cilmiga loo nisbeeyo cidda iskale. Sagaalkaa fikradood laakiin runtii waa min afdali maa qara'at. Wax fara badan baan majaalka ka soo akhriyey, waqti kooban baan runtii aan haysto, aan aad u badnayn, laakiin haddana kulley wax badan baan soo eegay, bixamdillaah. Sagaalkaas waxay noqdeen xagga tatbiiqa camaliga waxa uu ku qiimaha badan leh. Haddaan dib ugu soo celiyo: qiraa'atu nas alasliyi kaamilan, naska asliga isagoo kaamilo qofku dhamaystiran qofku waa inuu akhriyo. ثانيا فهم النص جيدا, fahamka naska waa inuu qofku si fiican uu fahmo. ثالثا تحديد أفكار النص, inta fikradooda nasku ka kooban yahay waa inuu qofku uu xadido. رابعا تقسيمها إلى أفكار أساسية وأفكار ثانوية, أفكار أساسية oo wax weeyaan asala iyo afkaar thanawiya waa in wax weeyaan loo kala qaybiyo. خامسا إعادة كتابة الأفكار الأساسية في جمل قصيرة واضحة, in fikradda dib loo celiyo oo la isku dayo in wax weeyaan qaab kale wax weeyaan loo qoro oo lagu qoro usluub yani kooban oo kale iyadoo lasoo talkhiisinayo. سادسا كتابة الملخص, in mulakhas wax weeye la diyaariyo, la qoro. سابعا الموازنة بين الأصل والتلخيص, asalka iyo mulakhaska in la isbarbar dhigo. ثامنا المراجعة والتدقيق, in wax weeyaan dib loo raajico wixii dib lagu noqdo. Iyo تاسعا وضع عنوان للملخص, cinwaan in loo sameeyo mulakhaska. طيب, sagaalka noqdadood waxaan aaminsanahay أنها أهم النقاط في المحاضرة. Kelmadeenaas inta ugu muhiimsan intaa inay tahay. Wixii intaa soo raacraacadda waa naashnaash weeyaan. Naashnaashka waxaa ka mid ah waxyaalaha mathalan laga faa'iidaysan karo, waxaa ka mid ah Yumkin alistifaada min faharis alkutub lilcinaaya bilabwaab alra'iisiya min alkitaab. Faharista kutubtu runtii wax fara badan bay ku sahlaysaa, waayo markaad mathalan ogtahay kitaabkaasi inuu ka koobay afar baab, ama kitaabkaasi uu ka kooban yahay shan baab, ama uu ka kooban mathalan lix baab, wahaakada, lixdii baab waxaad fahmaysaa afkaarta ra'iisiga kitaabka wareegaya. Albaab alawal kada, albaab التفاصيل لا، التفاصيل لا تقرأ الآن. Tafaasiisha marka hore horta akhriya, marka hore istiicaab lixdan baab ee lagu sheegayo kitaabka ku dhex qoran inaad istiicaabto, aad koobto, marka horeysa isku day. Ayib, ثم بعد هذا aad isku daydo marka labaad dadna inaad ku samayso talkhiis. كذلك أيضا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Haddaynu eegno kutubta mathalan maanta turaadka cilmiga ah ee maanta aynu hayno, waxaad arkaysaa kutub fara badan oo lasoo ikhtisaariyey. Mathalan Mukhtasar Tafsiir Ibn Kathiir, kitaab caana weeyaan, Cumdat Tafsiir, Sheekh Axmed Shaakir uu leeyahay raxmatullahi caleyh. Kutubta lasoo ikhtisaariyey muhiimka waxaa ka mid ah tafsiir Ibn Jariir Atabari. Ibn Jariir Atabari waxaan hayaa tafsiirkiisu isaga oo 25 mujalad taqriiban ah, dabcat Doctor Cabdallah Turki xafidahu llah. Waxaa lasoo ikhtisaariyey isagoo saddex mujalad ah. Yani u fiirso, 25 mujalad baa waxa lagu soo ikhtisaariyey saddex mujalad. Ayib, muxuu jarayaa markaa? Wuxuu reebayaa horta hadalkii sheekhu tafsiirka aayadda uu ku fasirayay tamaaman laa yatasarafu fiih, laakiin muxuu reebayaa asaaniidan fara badan meesha ku jirta. Wuxuu isku dayay inuu soo koobo waxyaalaha mukararaadka ee isku soo noqnoqonaya. Hal xadiid baa laga yaabaa dhowr athar oo kala duwan, ama hal athar inuu leeyahay dhowr isnaad oo kala duwan. Waxaasuu wuxuu isku dayay inuu maxay uu soo talkhiisiyo, qaarkood uu ka soo qaato, wahaakada. Ahlulcilmiga raxmatullahi calayhim aadka ugu caan baxay ikhtisaaraadka waxaa ka mid ahaa Alxaafid Adahabi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. 400 waxaan wuxuu dhintay 748-kii. Adahabi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waxaan filaya waqti waqtiyada ka mid oo aan tiriyey kutubtiisa inta mukhtasarka la yidhaahdo ama mulakhas la yidhaahdaa inay gaadhay dhowr iyo 20 kitaab, waana waxyaalaha uu ku soo baxay Alxaafid Adahabi raxmatullahi caleyh. Waxaana ka muuqata annahu fi bidaayati talabihi lilcilmi inuu aad ugu dadaalay ikhtisaar alkutub, fafataxa Allahu caza wajal caleyh. Waliajli hada baa kutubta qaarkood ikhtisaar uu ku sameeyey qalad loo fahmaa. Tusaale, Mustadrak Alxaakim uu u yimi Alxaafid Adahabi raxmatullahi caleyh, wuxuu ku sameeyey talkhiis, wuu talkhiisiyey. Marka dadka qaar waxay isticmaalaan xadiidka ay arkaane Alxaafid Adahabi raxmatullahi caleyh uu ka aamuso. Axaadiista qaarkood uu Xaakim leeyahay ikhtisaarka intuu ku dhex sheegay buu ka aamusay, axaadiista qaarna wuu ku qabsaday, axaadiista qaarna wuu ku waafaqay, wahuwa kadalik iyo wax weeyaan wahuwa saxiix iyo waxbuu sii yidhi. Axaadiistii markaa uu ka aamusay ee ku dhex jiray kitaabka la yidhaahdo muxuu ahaye Mustadrak Alxaakimka, Almustadrak cala Saxiixayn lilxaakim raxmatullahi cala aljamiic, ayaa dadka qaar waxay u qaateen inay tahay muwaafaqa. Markaasaa meelaha waxaad ku arkaysaa saxaaxahu alxaakim wawaafaqahu adahabi, وهذه عبارة خاطئة وعبارة qaldan haddii loo isticmaalayo axaadiista uu ka aamusay. Ama axaadiistu saxiixiyey ee Xaakim intuu yidhahdo waa saxiix, Dahabina uu yidhahdo waa saxiix, nacam, hadihi maqbuula. Laakiin axaadiista intuu Xaakim saxiixiyey sakata canhu Dahabiy, Dahabi uu ka aamusay oo aanu ku tacaqubin, in la yidhahdo waafaqahu, hadihi cibaaratun khaati'a, waa cibaaro qaldan weeyaan. Doctor Khaalid Adirays waxa uu qoray kitaab uu bixiyey Iidaaxu Aljali fi maquulati saxaxahu alxaakimu wawaafaqahu adahabi. Yani waxaan caddaynayaa buu yidhi maquuladaas inay tahay khata. Waxaanu tilmaamayaa taqsiimka ku sugan axaadiista ku sugan kitaabka alimaam Alxaakim raxmatullahi cala aljamiic iyo sukuudka uu ka aamuso Dahabi inaanay xukm ahayn. والقاعدة الفقهية لا ينسب لساكت قول. طيب، الذهبي رحمة الله عليه saan idin tilmaamay dhowr iyo 20 kitaab bay gaadhay mukhtasaraadka uu ikhtisaariyey. Min ashhariha waxaa ka mid ah kitaabkan, kitaab Sheekh Lislaam Ibn Taymiya, Minhaaj Asuna Annabawiya, uu ikhtisaariyey, Mukhtasar Minhaaj Assunna Annabawiya lildahabi raxmat ullahi tabaaraka watacala cala aljamiic. Marka ikhwaani, waxaynu arkaynaa sida ahlucilmigu ay ugu dadaalayaan inay wax ikhtisaariyaan, waayo malaka ayay faa'iideynaysaa, aqoon badan bay ka helayaan, wax badan bay runtii ay u sahlaysaa. Culimada aadka ugu caanka ahaa inay wax ikhtisaariyaan waxaa ka mid ah, intaanan ilaawin, Alimaam Nawawi radia Allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin. 676-kii buu dhintay Alimaam Nawawi raxmatullahi caleyh. Kutubtiisa haddaad maanta eegto waxay u badan yihiin mukhtasaraat. Yani mathalan kitaabka Sharxu Nawawi cala Muslim, Alminhaaj fi sharxi Saxiix Muslim Ibn Alxajaaj, bacdu ahli lcilmi waxay tilmaameen ana akthar hada alkitaab 90% inuu mukhtasar ka yahay kitaabka muxuu ahay Alqaadi Ciyaad, Ikmaalu Lmuclim bifawaa'idi Saxiixi Muslim. Marka kitaabkii Qaadi Ciyaad ayuu soo ikhtisaariyey, isku dayay inuu ikhtisaar fara badan runtii u geliyo. Ama inta isagu uu leeyahay Alimaam Nawawi waa inta maxay taqriiban 10%, 10%, haddii la badiyo 20% dheh, 20%, laakiin 80% kitaabka waa maxay? Waa min ashuruux alati qablahu, weliba bidaat wa sharaxa alqaadi Ciyaad. طيب، أيضا الإمام النووي kitaabkiisa منهاجka، المنهاج، منهاج الطالبين وعمدة المفتين، وتلخيص واختصار مع استدراك لكتاب الرافعي عبد الكريم ابن محمد ابن عبد الكريم الرافعي. عبد الكريم ابن محمد ابن عبد الكريم الرافعي wuxuu dhintay 623kii. Nawawina wuxuu dhashay 7 sano ka bacdi, 8 sano ka bacdi. Yani Raafici wuxuu dhintay 623kii, النووي wuxuu dhashay 631kii. فبين ولادة النووي ووفاة الرافعي 8 سنوات، 8 سنة ayaa u dhexeeyey، رحمة الله تبارك وتعالى على الجميع. الشاهد، الإمام النووي wuxuu soo qaaday kitaabka المحرر في الفقه الشافعي للإمام الرافعي، فاختصره وهذبه واستدرك عليه. Waxna weliba uu ku darsaday halkan uu oranaya قلت, haddana marka dambe oranaya والله أعلم. هذا كله استدراك على كتاب الرافعي. Marka Alimaam Nawawina raxmatullahi caleyh yani aad buu ugu soo caanbaxay qadiyadda ku saabsan ikhtisaar alkutub, wanafaca Allahu caza wajalla bikutubihi. Oo kitaabkiisaas matalan waa mukhtasar. Kitaabka Riyaad Saalixiinka, inkastoo sheekhu aanu isagu waxba sheegin, laakiin waxa uu igu uri axadu ahli alcilm almutakhasisiin fi alxadiith annabawi, وهو الدكتور، لا دكتور maaha، الشيخ الفاضل المحقق أبو قتيبة نظر الفاريابي، sheekha taxqiijiyey مثلا kutub waxa leeyahay badan, hadday tahay مثلا Fatxu Lbaariga, طبعا waxa weeyaan طبعة من الطبعات، طبعة دار طيبة ka taxqiijiyey weeyaan, Cumdat Laxkaamka, Tadriib Raawiga iyo kutub kaloo badan. Waxa uu igu yiri kitaabka Riyaadu Saalixiinka waxaan arkay أنه مختصر من كتاب المنذري، الحافظ المنذري، الترغيب والترهيب. Kitaabka inuu daba joogo xagga abwaabta marka la eego, tabwiibaadka, baxthi baana ka diyaariyey bay igu yiri, taqriiban 30 40 safxa, 30 40 safxadood ah, kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam النووي رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين inuu mukhtasar ka yahay kitaabka الترغيب والترهيب, tartiibta haddii la eego, alfaadu isticmaal haddii la eego, وهكذا. طيب، الأربعون النووية للإمام النووي, 26ka xadiid ee ugu horeeya waxaa iskale Ibnu Salaax raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Imaamu Nawowina arrintaa ma qarinba, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin, 26ka xadiidku soo naqlinaya, wuxuu odhanaya: ومن barakati alcilmi cazwuhu aw nisbatuhu ilaa qaa'ilihi. Axaadiistan 26ka waxa soo ururiyey Ibnu Salaax, wa ana zidtu calayha axaadiid, axaadiis kale ayuu ku ziyaadiyey, 40 xadiis bay noqotay. 40ka xadiisa maanta caanka ah ee Ibnu Salaax cid u taqaana aanay jirin, Alimaam Nawawi radia Allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin ayaa waxa weeyaan caan baxsiiyey, laakiin ama caan bixiyey, laakiin asalka 26 ka mida waxaa iskale Ibnu Salaax raxmat ullahi tabaaraka watacala cala aljamiic. Alisnawi raxmat ullahi caleyh, ka mida min culamaai almadhab ashaafici, kitaabkiisa Almuhimaat bima waqaca fi alrawda, muxuu ahayey, wa kitaab Araafici, waxa yani مثلا istidraakaat uu ku qabsanayo Alimaam Nawawi iyo Raafici. Ashaykhaan, shaykhaanka haddii la itlaaqo fi lmadhab ashaafici waa Nawawi iyo Raafici weeyaan. Marka waxyaala masaa'il uu ku qabsaday ayaa kitaabka ku qoray Almuhimaadka. Mujalladka koowaad waa taraajim, wuxuu u tarjumeynayaa ahlulcilmigii iyo mashaayiikhdii, مثلا tusaale ahaan min a'immati almadhab ashaafici. Tarjamada Imaam Nawawi markuu marayo fi kitaab Almuhimaat, wuxuu odhanayaa: النووي جعل تصنيفه تحصيلا وتحصيله تصنيفا. الإمام النووي رحمة الله عليه رحمة واسعة جعل تحصيله تصنيفا, taxsiilkiisii, dalabkiisii cilmiga wuxuu ka dhigay tasniif, qoraal buu ka dhigay wax uu qorayo, tasniifkiisina wuxuu ka dhigay taxsiil, yani in uu wax ku barto min khilaali ايش؟ التأليف. Weliba taaliifkiisaas inuu badnaado maxay? Ikhtisaaraat, waxyaala uu soo ikhtisaarinayo, waxyaala uu soo khulaasaynayo, wahaakada. Haddaan ka gudbo Alimaam Nawawi, waxaan joogaa gabagabadii oo idinku dheereeyey. Ibnu Manduur Alifriqi, Muxamed Ibnu Manduur Alifriqi raxmat ullahi caleyh, saaxibu Lisaan Alcarab. Hada alcaalim wuxuu dhintay 711kii buu dhintay. Waxa uu caan ku ahaa isna ikhtisaaraadka uu wax soo ikhtisaariyo. Kutubtiisu waxay u badan yihiin mukhtasar. Mathalan Taariikhu Dimashq oo kitaab aad u weyn ah, kitaabka wuxuu isku dayay inuu soo ikhtisaariyo. Waa kitaab lagu taabacay, waxaan filayaa, 65 mujalad taqriiban. Waxaa soo ikhtisaariyey oo mukhtasar ku sameeyey ninka hadda aynu ka sheegaynay ee Alcalaama Moxamed ibni Mukaram Abulfadl Ibnu Manduur Alansaari. Mukhtasarkiisii waxa uu noqday ama lagu taabacay Dabcan nuskhada muxaqaqa oo aad wax weye loo ballaariyey baa jirta, 29 mujalad gaadhay. Waxaana filaya inaan arkay nuskhad tilmaamaysa in kitaabkaasi uu yahay 10 mujaladaat. Aydan Ibn Manduur Alifriqi waxyaalaha kale uu kutubta kale ikhtisaar ku sameeyey oo aad u badan, kitaabkiisa Lisaan Alcarab. Lisaan Alcarab, Ibn Manduur raxmatullah caleyh raxmatan waasica waxa uu ku soo ururiyey shan kitaab oo ka mida kutubtii waaweyneyd ee ummahaadka ahayd, kutubtii ummahaat kutub luga ahayd, shan kitaab oo ka mida ayuu ku soo ururiyey kitaabkiisa Lisaan Carabka. Waa kitaabka loo yaqaano Tahdiib Alluga Lilazhari, Abu Mansuur Alazhari uu qoray oo dhintay 370-kii, iyo kitaabka loo yaqaano Assaxaax bifatxi saad, isna uu iska leeyahay Aljawhari oo dhintay 393-kii, iyo kitaabka la yidhahdo Almuxkam Libni Siida oo uu qoray Ibnu Siida raxmatullahi caleyh, Adariir, sheekhii noolaha ahaa raxmatullahi caleyh, wuxuu dhintay 458-kii, iyo Xawaashi Ibni Berri oo xawaashidaas ay saaran tahay kitaabka Asaxaax Liljawhari, waxyaalo uu ku qaqabsaday Ibnu Berri raxmatullahi caleyh, min culamaai luga ayuu ka mid ahaa. Risaalad buu leeyahay mar ku dul aqrinay cala axadi mashaayikh oo la yidhaahdo غلط الضعفاء من الفقهاء، غلط الضعفاء من الفقهاء، يعني fuqahada daciifyaasha ah ee ku daciifka ah luqadda carbeed akhtaada ama akhlaaqda ay ku dhaceen. Fa Ibn Berri raxmatullah caleyh rajul mudaqiq yani, marka wuxuu leeyahay xawaashi ayuu saaray kitaabka Saxaax Liljawhari, wuxuu dhintay 582-kii. Kitaabka ugu dambeeya Annihaaya fi Gariib Alxadiid walathar libn Jazari, libn Alathiir Aljazari, النهاية في غريب الحديث والأثر، ابن الأثيرna waxuu dhintay 606-dii. Marka kitaabka Lisaan Alcarab libn Manduur shantaa kitaab buu u yahay yani jamcin au u yahay kitaab تهذيب اللغة للأزهري والصحاح للجوهري والمحكم لابن سيدة وحواشي بن بري والنهاية في غريب الحديث والأثر. لأجل هذا بقى tilmaamaya العلامة الطناحي رحمة الله عليه في كتابه المقالات أن العلماء الكبار المحققين في هذا العصر markii la daabacay usuushii kutubta uu u noqonayo Lisaan Carabku inaanay u noqon jirin Lisaan Carabka, waayo noqodka Lisaan Carabka aad u noqonayso waa naqlun biwaasita, naqlun biwaasita, kaanama waasita inaad wax kusoo naqlinayso kale weeyaan asalka, laakiin inaad u noqoto weeyaan. Waanay dhacda oo مثلا imika waxna soo maray fi bacd alkutub ikhwada qaar aan wada akhriynay kitaabka loo yaqaano Tadwiin Sunna Annabawiya, tacriif sunna wuxuu ka soo naqlinaya Ibn Manduur, qaala Ibn Manduur fi Lisaan Alcarab, waxa weeyaan waa tacriifka sunnada, بينما هذا الكتاب نفسه، هذا الكلام نفسه كلام leeyahay Ibn Athiir في كتابه النهاية. Ibn Athiir baaba iskale hadalka, ma aha hadalkii maxay Ibn Manduur. Marka runtii هذه نقطة ينتبه لها ardayda wax qorqora, مثلا buxuusta diyaariya iyo wixii lamid, وحتى في الدروس, in kitaabka Lisaan Carabka aad isku daydo inaad usuushiisa qofku u noqdo. Ibn Manduur waxyaalaha latiifka waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi yani maadaama uu ku caan baxay inuu wax ikhtisaariyo oo daa'iman kutubta uu soo ikhtisaariyo, waxaa la yidhi ilmihiisii mid yar ugu dhalay baa wuxuu arkay nin dheer buu arkay, رأى رجلا طويلا, markaasuu "لو رآك أبي لاختصرك", aabbahay hadduu ku arki lahaa wuu ku ikhtisaarin lahaa. Marka wuxuu u qaatay inuu dee odaygu wax walba xataa أنه yakhtasiru albashar. Marka laakiin ikhtisaarkiisu xagga kutubtan buu ahaa. Jazaakum Allahu khayran ikhwaani. Kolley runtii mawduuc aad u ballaaran, aadna u faa'iido badan, waqti na runtii u baahan intaa kasii badan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya biidn illah inaad wuxuun insha Allah aad ka faa'iidaan. Runtii talkhiisaadka iyo waxyaalaha qofku uu talkhiisinayo wax fara badan ayaa qofku ka faa'iidaya, saynu hore u sheegnay, laakiin maqaasideedu way kala duwan tahay. Marka qaar qofku wuxuu wax u ikhtisaariyaa linafsihi, qofku inuu isagu iskiisa wax u talkhiisto oo waxa isagu doonayo oo ru'uus alaqlaam uu ka dhigto waxyaalaha uu xifdiyayo. Mathalan ikhtibaaraadka oo kale waxaan aad u samayn jiray fi awqaat ikhtibaaraadka oo kale, mathalan in talkhiis kooban oo ru'uus alaqlaam oo aayadda tusaalahaan marka doonayso in mathalan shan daliil marka masalada ku sugan yihiin, laba daliil aad soo qaadato, labada daliil ra'sul qalamka aad qorto ugu sarreeya. Mathalan hadda kitaabka haddaynu sheegaynay, Tadwiin Assunna Nabawiya, laba safxadood baan ku soo ikhtisaariyey, macnaa kitaabku ka kooban yahay 300 ku dhowaad, yani ayaa kitaabku ka kooban yahay. Laba safxadood baan kusoo ikhtisaariyey lilxifdi, 45 safxadood waxaan kusoo ikhtisaariyey lilnashr, oo kitaabkaas kutubtii ugu horreeya nashriya ayuu ka mid ahaa. وبحمد الله قررت في بعض المعاهد talkhiiskaas, laakiin runtii wuxuu u baahan yahay hadda in dib loo eego buu u baahan yahay. Waagaan diyaarinayna masterka 2015 filaya ikhtisaarkiisu inuu ahaa 45-ka safxadood. Waxaan kusoo diri karaa hadda halkan gaarka ah Mathalan, laakiin runtii waa nuskhad u baahan runtii muraajaco badan iyo hawl badan bay runtii ay u baahan tahay. Shakar Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, xafidakum Allah. Aad baan ugu mahadnaqayaa mashaayikhda waqtigaa fursadda ay siiyey iyo ikhwada intaasoo dhan u sabraysay, dhegeysanaysay. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.